Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa aaskii taliya Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii Maxamuud Xasan Ismaaciil. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay Jannatulfirdowsi ha geeyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa xaasaskii iyo carruurihii ay ka tageen iyo dhammaan qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen. Bedel, sidaa laga sheegay taariikhdiisa, dhallinyaradii waddanka u soo halgantay buu ahaa. 30kii sannadood ay jirtay Somalilandna wuu u shaqaynayey oo tacabkiisii iyo xooggiisii wuu u shaqaynayey. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo shilal badan baa dhacay maalmahan oo gaadiidku geystay. Dhammaan dadkii ku dhintay shilalkaas, hadday tahay dhinaca Sallaxley iyo hadday tahay dhinaca Burcaba, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuun aynu caawa aaskoodii joogno ee shalay ku geeriyooday shilka gaadhi, Bedel Xasan Ismaaciil iyo Maxamuud Xasan Ismaaciil. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Rag qaranka u soo shaqeeyey oo u soo halgamay oo halgankii ka soo qayb qaatay, qarankana u soo shaqeeyey bay ahaayeen. Maalintoodii bay hoydeen. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka ay ka baxeenna samiri ayman Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanaysaa. Bedel Xasan Qayl aniga abtigay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsaha ha geeyo. Tacsida waxaan u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadii inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo, iyo qaranka Somaliland iyo ciidamada booliskaba intaba tacsi waan ka tacsiyadaynaynaa. Bedel sidaa dee la sheegay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin dee biliiska in badan kusoo jiray oo soo halgamay buu ahaa, nin in hore iyo in dambeba aad u soo halgamay buu. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waynu ducaynaynaa un iminka ducuun baa u taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaa isaga iyo marxuumka kaleba inuu Ilaahay wada naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan ummadda Somaliland qoysaskii ay ka baxeen taliye Bedel iyo walaalkii Maxamuud. Ilaahay labadaba ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Taliye Bedel wuxuu ahaa mujaahid dalka u soo halgamay, dib u xoreyntii dalka xoog ugu soo halgamay, dibudhaskiina ka qayb qaatay. Taliye xoog loo jeceliyey buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa. Waxaynu dhammaanteen ka tacsideynaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye la gaadhsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ka baxay Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii. Runtii la geeri naxdin laba ahayd, laba qof oo walaalaho isku qoysoo israacay, laakiin waa qadar Ilaah un la dhaafahayn. Waxaan leenahay ehelkiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, iyagana maanta naxariista Ilaahay bay u baahan yihiin, Allah u naxariisto.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bedel laba guroo kala jeedaanu ku koray, daaradda layska maqlayo, sekadaa ka soo horjeeda dowladda hoose ayaanu ku barbaaray. Darasadiina inkastoon ka weynaa marbaa waxaan filaya 2 sano isku xeeraa la qoray. Runtii dee intaa la yidhi iyo in ka badanba uu ahaa geesi dee qaranka ka baxay, howlo muhiimana u soo qabtay, iminkana u hayey ayuu ahaa. Saacaddiisii buu tegey, saacaddiisii buu tegey. Ubadkii iyo ooridiisii iyo walaalkii Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Ismaaciil, labadaba Ilaahay subxaana wa tacala janat alfirdowsa ka waraabiyo, qoyskoodina Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Ciidankii qaranka Somaliland ee booliiska Ilaahay subxaana wa taala iyagana samir iyo iimaan Ilahay subxaana wa taala uu ka siiyo. Saaxiibadii waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeenna ha u aqbalo, ergadaa badan ee u timi Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda ha u aqbalo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan Ismaaciil Bedel. Anigu waxaan dheerahay nimankan.
Iskulood baanu hayn, xaafad baanu ku wada dhalanay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin cadaali ah, wuxuu ahaa nin aan cadaaladda ag fadhiisanin si kastay u qaraadhay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo oo jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay awlaaddiisii, qaranka Somaliland, xigaalkiisii intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay Bedel Xasan Qayl ha u naxariisto, mujaahid buu ahaa, isagii walaalkiiba Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dhammaan meytada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Bedel wuxuu ahaa mujaahid halgamaaya oo runtii nin ku doorle buu ahaa wakhtigii halganka. Muddo dheer baanu isku ciidan ahayn oo nin halganka aad ugu wanaagsan buu ahaa. Intii dambayna nabadayntiina nimankii ka qayb qaatay buu ahaa. Iminkana sarkaal bileyskaa buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Taariikhdiisana dib baynu ka soo sheegi doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Bedel. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso geeyo. Runtii wixii uu ahaaba yani hadda waxa weeyaan waa ka tegey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa oo aynu u weydiinaynaa runtii in uu Ilaahay jannada firdowso geliyo. Annagu jiiraan baanu ahay ninkan iminka labadii sane u dambeeyey, nin khayr badan oo runtii safka hore salaada ah buu ahaa, dadkuna ay ka wada mahad sheeganayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innaguna shafaacaynu nahaye aynu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Xasan Bedel Xasan Qayir buu ku magac dheeraa. In Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi wuxuu ahaa mujaahidiintii u soo dagaalamay dalka. Markii dambena wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee biliiska la qoray ee nabadgelyada dalka aad uga soo shaqeeyey. Xilal badan buu soo qabtay, taliya saldhigyuu soo noqday, taliya qeyb xigeen buu soo noqday, howlgelin buu soo noqday. Iminka wuxuu ahaa taliya xigeenkii qaybta Sool. Ilaahay naxariisi janno ha siiyo. In carruurtii iyo qaraabadii uu ku tegeyna Ilaahay samariya iimaan ha siiyo. Somaliland iyo qarankana Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Haddaannu boliiska nahayna, dhammaan boliiska Somaliland kolley tacsidii taliyaha ciidankaa diray, dhammaan boliiska Somalilandna tacsi baan uga dirayaa anigoo hoggaanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto mujaahid Bedel Xasan Khayre Khayr. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu ahaa nin mujaahida soo halgamay, halgankii ku soo halgamay, see la sheegayna xilal badan soo qabtay. Maanta xilkii ugu dambeeyena uu ahaa halkaa Laascaanood ku-xigeenka qaybta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey, isaga iyo walaalkiiba. Ciidanka bileyskana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, maadaama uu ahaa tiir culus oo maanta ka baxay ciidanka bileyska.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa laba nin oo walaalo ah, Bedel Xasan Ismaaciil iyo walaalkii. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ehelkiisii na samir iyo iimaan iyo ubadkiisa ha ka siiyo. Ciidanka bileysku ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oonu raxmadda ka baryaynaa, Ilaahay dartii u baryaynaa. Addoon khayr qabo buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon maanta halbowlo weyn oo ciidanka boolis ka baxay buu ahaa. Saaxiibkayuu ahaa, garabkaya buu taagnaa. Nin gabasho iyo baq iyo midna yaqaano muu ahayn. Nin qaranka maanta Somaliland daacadu ah buu ahaa. Tii hore ee maanta soo gashay halgamayaashii buu ka mid ahaa, SNM buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan u baryayn Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo, eheladiisiina samiriye iimaan ka siiyo, ubadkii uu ka tegiyey ooridiisii Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo.